Boqorada adduunka, tujaarta adduunka, maalqabeennada adduunka hadday ogaan lahaayeen nicmada aan ku jirno iyo macaanka ay leedahay iimaanka, macaanka ay leedahay qur'aan akhriska, macaanka ay leedahay salaada, macaanka ay leedahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso, hadday ogaan lahaayeen way nala dagaaltami lahaayeenba. Cajiib, waa hadal ka mid ah uu leeyahay culummada. Yacni taasoo ah hadday ogaan lahaayeen boqorada adduunka, dadkan adduun iyo maal ku faanaya, hadday ogaan lahaayeen macaanka ay leedahay taacada hadda aan ku jirno, macaanka ay leedahay cibaadada, macaanka ay leedahay in Rabbi la xuso, macaanka ay leedahay in Ilaahay subxaana wa tacaala la ammaano, way nala dagaaltami lahaayeen ayuu leeyahay. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin dhammaan daawashada aad daawanaysaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay daawashada quruxda badan aad daawanaysaan mar walba, sida wanaagga aad u daawataan, aad u dhegaysataan qoraaladiina quruxda badan, dhiirigelinta sita iyo ducadiina. Aad iyo aad baa idinkugu mahad celinaya walaalayaal. Maanta walaalayaal, su'aal ayaan rabaa inaan ka jawaabo cajiib ah. Intaas qof ayaa i weydiiyey, waa su'aal boqolaal qof i weydiiyeen. Hadda adiga xataa laga yaaba inaad isweydiinaysid. Maanta ayaan kaaga jawaabaya. Aniga ma ahane, Nebi sal slam ayaan kaaga jawaabaya. Laakiin marka ugu horey aan walaalaha soo gelaya liveka aan soo dhaweeyo. Wacalaykum asalaam barakaatu. Dhammaan soo dhawaada meel adduunka ka joogtaan. Intay maalin u tahay maalin wanaagsan, galab intay u tahay galab wanaagsan, duhur intay u tahay waxaan leeyahay waxay tahay duhur wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaantiin meel baa joogtaan. Ku qorxi maalintaada dikri Ilahi subxaana wa tacaala, maasha Allahu tacaala. Taas waa kow. Mawduuca ayaan usoo laaban doonaa walaalayaal. Aad aad baa u mahadsantihi mar labaad iyo mar saddexaad, waa idin mahad celinayaa. Yaan la iloobin in la sheegara si walaalaha kale ay ugu faa'iidaystaan. Jazaakum Allahu khayra aljaza. Walaalayaal, qof walba anaga naga mid wuxuu isweydiinaya waxay tahay, walaalo badan waxay weydiiyaan waxay tahay, camalkee ayaa Ilaahay uu ugu jecel yahay? Ii sheeg camal fudud aan mar walba samayn kara Ilaah subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Ii sheeg wax fudud ka khayr badan, wax walba ka khayr badan, camal fudud aanan waqti badan u baahnayn in la weysaysto ama wax kale in la sameeyo u baahnayn, ama daahir aan noqotid iyo waxaasna u baahnayn, camal ajir badan laga helaya ii sheeg. Camal Ilaahay uu jecel yahay, acmaashe ayaa Ilaah uu ugu jecel yahay, aan awoodo mar walba inaan sameeyo, ii sheeg. Oo wax fudud ii sheeg mar walba aan laazimi karo. Ii sheeg wax ajir badan lagu helayo oo daqiiqadooyin yar haddaa aan sameeyo ajir badan aan ku helayo, Rabbina uu jeclaanaya caza wajal, ii sheeg. Walaalo badan ay weydiiyeen, maxaa mar walba samayn karaa oo Ilaah uu jecel yahay, ugu fiican diinta, maxaa ugu fadli badan oo Rabbi uu jecel yahay caza wajal? Midin sheega walaalayaal. Maanta xadiis cajiib ayadin walaalayaal. Nabi sal slam ayaaba inoo sida, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Walaalayaal, su-aashaas haddaa isweydiinaysid, maskaxdaada hadday ka guuxayso, jawaab ayaan kuu sidaa. Hambaliyo bishaaro, bishaaro, waa bishaaro uu bixinayo nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Su-aashaas qof walba anaga ka mid ah uu isweydiinaya. Sababtu waxay tahay, qof walba wuxuu rabaa waxay tahay Rabbigiisa inuu dhawaado. Qof walba wuxuu rabaa waxay tahay inuu waqtigiisu ka faa'iidaysto. Qof walba wuxuu rabaa waxay tahay waqti walba camal uu samayn karo weyn, ajar badan laga helay, Rabbina uu jecel yahay caza wajal. Haddaan kuu sheegayaa, Nabi sal slam wuxuu leeyahay, ku salli ya xabiibi, wuu ku bishaaranaya, adiga ku salli maysid ma anfacay sidaas. Ku salli Nabi sal slam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Wallahi ma rabo inoo bishaareyn jira diinta fududaa walaalayaal. Ilah muxuu leeyahay mataqaanaan? Yuriidu Allahu bikum alyusr. Ilah wuxuu idinla rabaa waxay tahay fudeyd, fudeyd walaalayaal. Sababta Ilaah subxaana acmaasha u waajib yeela mataqaanaa? Sababta Ilaahay fudeed una la rabaaba. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilaahay wuxuu idinla rabaa waxay tahay fudayd. Ilaahay subxana wataala aaba nala rababa anaga wax walba fudayd ah, wax walba yani Ilaah uuna amray waa wax fudayd ah. Nebi sal slamna waa tusaalaha yani ugu weyn mudan in lagu daydo. Muxuu leeyahay marka mataqaanan? Wuxuu leeyahay, saxaabada ayuu fiiriyey, wuxuu ku yidhi: "Alaa unabi'ukum, miyaan idin sheegaa?" Miyaan saxaabadu ku dhahaya, saxaabadun la fadhiya, wuxuu ku yidhi: "Miyaan idin sheegaa camal fadli badan, ajir badan lagu helayo, Ilaahayna uu jecel yahay, ka qayr badan sadaqa inaad bixisid? Ha, sadaqa inaad bixisid, inaad sadaqa lacag aad bixisid, lacag inaad jeebka aad bixisid, lacag aad bixisid ama bangiga aad maris, ka qayr badan xitaa miyaan idin sheegaa? Camal yani aad iyo aad u fadli badan miyaa idin sheega?" Nabi sal slam uu leeyahay. Ka qayr badan xitaa dagaal, inaad dagaal aad gashid oo diinta aad difaac xitaa ka qayr badan. Nabiga leh sal ly slam, miyaa idin sheegaa camal ka qayr badan xitaa sadaqa inaad bixisid, camal ka qayr badan xitaa ajir badan lagu helayo, camal fudud, camal midka ugu fiican miyaa idin sheegay? Nabi sal slam sidaa buu leeyahay. Saxaabadu weydiinaya.
Sababtu waxay tahay, wuxuu rabaa waxay tahay khayr buu la rabaa saxaabada. Miyaa idin sheega? Saxaabada way fadhiyaan. Saxaabada waxay yidhahdeen: "Haa, rasuulka Ilaahayow, yaa diidayo camal Ilaah uu jecel yahay, ajar badan lagu helayo, ka qayb badan sadaqada, ka qayb badan dagaal inaad gasho diinta aad difaacid, ka qayb badan acmaal walba ka qayb badan? Miyaa idin sheega Ilaahina uu jecel yahay, ajar badan lagu helayo?" Saxaabada dhan waxay yidhahdeen: "Haa, rasuulka Ilaahayo, noo bishaaray, noo bishaaray, rasuulka Ilaahayo, naxariis nabadgelyo korkaaga ha ahaato." Dhegeysta marka, Nabi sal slam wuxuu leeyahay, mataqaanaa, jawaab fudud fudud, yani meel dheer lama aadin, meel dheer ma aadin. Nabi sal ma dhihin hala soo weysaysto, hala sameeyo habeenkii salaatu leyl hala tukado, ma dhihin 1000 eera bixi, maya, ama $1000 bixi, may. Meel fudud wax aad samayn kartid hadda aad samayn kartid, haa bilaabi kartidba, saa rabtid aho meesha aad ku sugno aad bilaabi kartid. Muxuu yiri Nabi sal slam, mataqaanaa? Dikru Llahi caza wajal, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa laga wadaa? Noo sheeg. Waxaa laga wadaa waxay tahay subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah akbar, laa xawla walaa quwata illa billah. Hadda afka waa awoodaa Soomaali. Subxaana Allah, subxaan Allah, ma adag yaa walaalayaal? Waa may. Subxaana Allah, alxamdulilah, naad ma adag yahay? Ma adag yahay walaalayaal? May. Alxamdu lilah, Allahu akbar, ma adag yahay? Laa xawla walaa quwata illa billah, ma adag yahay? Xasbiya Allahu, laa ilaha illa huwa, calayhi tawakaltu wa rabbul carshi alcadiim, allahuma salli ala sayyidina Muhammad. Yani inaa Rabbi aad amaantid, Rabbigaaga inaad xustid ayaa ugu khayr badan, ugu fiican, ugu ajar badan buu Nebi sal slam uu leeyahay. Miyay adag tahay? Ma wax adag ma idin sheeg walaalayaal? Wax ka fudud miyaa jirta arrintaas walaalayaal? Inaa Rabbi aad xusid caza, subxaan Allah, wax ka fudud maa jirta? Bal Nabi sal slam wuxuu leeyahay xadiiska, walaalayaal, diinta ma jirta wax ka fadli badan dikri Ilaah subxaanahu wa tacaala, ma jirtaba. Maba wala dikrullahi akbar, dikriga Ilaahay ayaa weyn, ka weyn wax walba, wax walba ka weyn tahay. Telefishinnaad daawanaysaa, subxaan Allah, alxamdu lilah, fudeed waa samaan. Imtixaana ku jirta, adoo imtixaan ku jira xitaa subxaan Allah, alxamdu lilah. Banaankaa socda, subxaan Allah, alxamdu lilah. Alaabtaa dhaqaysa, subxaan Allah, alxamdu lilah. Wax dhib ah ma ahan. Adoo dadka la sheekeysana xitaa caadi waa sheekeysanaysa caadi, adoo aamusana xusaysa Rabbi. Waa sikin walba xaaladaada noloshaada ka mid ah waa samayn kartaa. Ma jirto waqti aad dhihi kartid aniga maya, ma awoodi, weyse ma qabi. Weyse ma kaaga baano. Inaa weyse qabtid ma ahan waajib, ma ahan. Xitaa habeenayda oo yani caadada ku dhacay, xitaa adigoo caadadaas qaba xitaa waa xusi kartaa Rabbiga caza wajal. Qofku diida male. Salaada dukana lagu dhaha soomi, soonna ma ahan, salaadna ma ahan, kan Rabbigaaga xusay, subxaan Allah, alxamdulilah, waa samayn kartaa. Wax walba, sikin walba, daqiiqad walba, intaada hurdiko Rabbigaaga xus, musqush markaas Rabbigaaga xus, markaa soo bax Rabbigaaga xus, guri markaa gelis Rabbigaaga xus, wax walba aad samaynaysa Rabbigaaga xus, Rabbigaaga xus. Bishaara kala idin sida ma dhamaane, barwaaqada ma dhamaan walaalayaal. Maanta waa wax dahab ka qayb badanaa idin haya, dahab, wax dahab ka qiimo badan, cayuutana ka fiican, maawooyinka cayuutada ku fiican yihiin iyo ragga ganacsiga xitaa ka fiican, doolarada ka fiican, ka qayb badan walaalayaal. Bangiga aakhiraan buuxsanaynaa, malaayiin inoo taala, tujaaraan noqonayna dhammaanteed, milyoneer waxay yidhahdaan, malaayiin malaayiin xasan iyo ajar inaad ka heshida ka qayb badan walaalayaal. Milyan euro, milyan dollar haddaa heshid jeebka ay kugu jirto maanta, milyan jeebka hadday kugu jirto, banaanka aa u baxdid oo waxa aad cuntid, geeri markay kugu timaado kadib way dhamaatay. Aakhiraa la yimid, aawe milyanka euro? Milyan euro dhiibaa janna igeli ma jirto, ma jirto. 2 milyanaa dhiibaa janna ii fududay ma jirto. Ii fududay wax la yiraahdo janna igmaya, acmaashaada unbaa wax kuu taray. Subxaana Allah hadda aad dhahdid ayaa ka qiimo badan wallaahi wax walba. Walaalahay, qisa kale idin sheega. Maalin maxaa dhaca mataqaanaa? Aabba gabadhiis ka geeriyootay. Habeenkii riyo ku arkay gabadhii, riyo ku arkay. Wuxuu arkay mataqaanaan gabadhii riyo ku asoo hurdaayo. Kadib gabadhii ayaa su-aali weydiiyey: "Gabadheediyey, iiga waran aakhiro. Gabadheediyey, iiga waran aakhiro, war iga sii, sidee waaye aakhiro? Iyo war iga sii." Waxay dhahdaa mataqaanaa gabadhi: "Aabbow, adduunka markaan joognay wax badan ayaa ogeyn, wax badan ayaa jirta aan ogeyn, laakiin aanan ku camal fali jirin. Wax badan ayaa jirta," buu yiri, "oo aan ogeyn laakiin ku camal fali jirin." Wuxuu yiri: "Wallaahi aabow, tasbiix hal mar subxaan Allah aad dhahdid ayaa ka qiimo badan adduunka iyo waxa ku jira oo dhan." Ya salaam! Hadal waxaa jirta la yirahda mataqaanaa, qofka barwaaqa nicma uu haysto ma dareemo ilaa marka laga qaada maahane. Ani hadda malyan mar haddaan dhaho, balaayin mar markaan dhaho, haddaan dhaho subxaan Allah, ajira leedahay, xasanaada leedahay, ma arkaysid ilaa maalinta qiyaama markaa imaadid maahane. Aadan ogeyn janna maad aadaysa, naar maad aadi doonta. Markaasaa leedahay yaa layta, yaa layta, yani maa lii soo celi. Maasha Allah, walaalahay soo wacay, maasha Allah, walaalahay soo wacay, walaalayaal life ku jira yaa la isoo wacay insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, waxaan ka wadaa marka waxay tahay waa camal fudud weeyaan. Arrin kale idin sheegaya walaalayaal. Nabi sal slam wuxuu leeyahay waxay tahay xadiis kale wuxuu leeyahay: kalimataani khafiifataan cala allisaan. Laba eray waxaa jirta fudud, carabka ka fudud, fudeed, qof walba uu dhihi karo.
Xabiibataani ila araxmaan, Rabbina uu jecel yahay, Ilaahayna uu jecel yahay. Thaqiilataani fi lmiisaan, miisaanka maalinta qiyaamana ka culus, culays ah. Miyaa idin sheega? Saxaabadu wuxuu yidhi haa. Nabi sal slam wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi: subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Allahu akbar. Inaad badisid, walaalayaal, dikri Ilahi subxaana watacaala shay fudud ma aha. Shay kalaa idin haya: mar walba Rabbi aad xusaysid wuu kula jiraa. Ha, Rabbi mar walba aad xusaysid adiga wuu kula jiraa caza wajal. Mar walba aa xusaysid Rabbi, mar walba aa xusaysid, connection online aad tahay. Facebook online laga noqo lama arkino, Ilahay agtiisa online ka tahay. Qof qalbi fayow, qalbigaaga waa qalbi online, waa qalbi shidan, waa qof nool ayaa tahay. Bal Nabi sal slam wuxuu mataqaanaa: mathal alladhi yadkuru rabba, qofkii rabbigiisa xusaya iyo qofka aanan rabbigiisa xusayn, qof nool iyo qof dhinta ay kala yihiin. Sababtu maxay tahay? Midna xaqiiqada iyo dhadhanka iyo sababta loo soo abuuray adduunkan ayuu, hadafkii adduunkan loo soo abuuray ayuu u nool yahay. Badda, walaalayaal, malaayga, su-aala idin weydiina, malaayga badda marka laga saaro miyuu noolaan karaa? Waa may. Sidaa oo kale weeyaan adiga haddii dikri Ilahi subxaana watacaala aadan ku sugnayn oo Rabbigaa aadan xusaynin, qof dhintay ayaa tahay. Waad nooshahay, laakiin xaqiiqada iyo dhadhanka macaanka xaqiiqada nolosha maadan arkin, maadan dhadhamin. Waa sida oo kale. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan waxaa dikri Ilah inaa ku dadaal. Mar walba Rabbigaaga aad xusaysid waxaa tahay qof yacni rabbigiisa caza wajal ku xiran. Mar walba Rabbiga aad ku xirmatidna, shar, shil, shaytaan, wax walba, mugdi, dhibaato, murug, wax walba yani waad ka badbaadaysaa. Waa goorma? Waa marka Rabbigaaga caza wajal aad xusaysid. Walaalayaal, waa wax loo baahan dhammaantiin inaad ku dadaal. Waa shay fudud, waad awoodaa inaad samaysid. Nabi sal slam ayaa ku bishaareynaya. Bal walaalayaal, xadiis kale idin sidaya. Walaa diintani way macda, diintani way badan tahay, way balaaran tahay, diin balaaran waay. Saxaabiga Nabi sal slam u yimid. Saxaabi wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, rasuulka Ilaahayow, diinta way ugu badatuu yiri, diinta way ugu badatay, fadli kan kaas kan haddii la sameeyo kan way ugu badatay, shacaa'irta Islaamka, diinta Islaamka," wuxuu yiri, "aad iyo aad ayay ugu badatay." Wuxuu ku yiri: "Shay ii sheeg, yacni aan ku dhaqmo, wax ii sheeg," buu Nabi saas aa ku dhaqmo oo aan joogtaysiiyo, mar walba aa sameeya ii sheeg. Diinta Islaamka aad iyo aad iyo aad ayay ugu badatay. Nabi sal slam wuxuu ku yiri, mataqaanaan: "Laa yazaalu lisaanaka ratban min dikri Illah," yaysan carabkaaga ka zuulin dikri Illah subxaanahu watacaala. Way isku dhamaatay. Yacni dikri Illah subxaan carabkaaga yaysan ka zuulin. Waa dardaaranka ugu weyn Nabi sal slam uu bixiyey, oo mar walba aad awood inaad samaysid, acmaal walbana ka fadli badan, ajir walba aa helaysidna asiga ayaa ugu fadli badan, inaa Rabbigaa aad xusid caza wajal, aad ammaantid. Xusitaanka laba ayay kala tahay. Two, qaar dadka qaarkood carabka Ilaah ka xusaan: subxaana Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, aad iyo aad u qurux badan tahay mujeedi, maasha Allah, subxaan. Wuu mashquulsan yahayba, maskaxdiisa way mashquulsan tahay, waa offline. Carabka wuu ka xusaya, laakiin wuxuu sheegaya ma ogaba. Qaarkoodna waa waxa loo baahan yahay. Qaarkoodna qalbiga Ilaah subxaana watacaala ay ka xusaan, inuu qofka yiraahdo: "Subxaana Allah, alxamdu lilah, Rabbiyow, adiga ayaan ku mahad celinayaa, imise nicma ayaad isiisay Ilaahayow, ishan aan wax ku arkay aad isiisay Ilaahayow, gacmahan aan dhaqaajinayo Rabbiyow adiga ayaa isiiyey, lugahan aan ku socdo Ilaahayow, iimaanka ayaad isiisay Ilaahayow, Ilaahayow qof mu'min ayaad iga dhigtay Ilaahayow, caafimaad ayaa isiisay, waan seexday waana soo toosay, alxamdu lilah, laka alxamdu yaa Rabbi, anigoo ku caasinaya ayaa hadan intaas nicmo isiinaysaa yaa Rabbi, adiga ay mahad oo dhan kuu sugnaatay, adiga haddaanan kuu mahad celin yaan kaloo u mahad celinaya Ilaahayow. Rabbiyow, mahad celintaadi ma soo koob," yani qalbigaas mar walba arrintaas u dareemay, "Rabbiyow, mahad celintaadi ma soo koobi kara Rabbiyow, intaas wax ayaa cunaya, intaas wax ayaa sameynaya." Waa yani inaad ku khushuucid, ku dadabut ada: "Rabbi, laka alxamdu yaa Rabbi, hooyadeydina waalidiin ayaa isiisay, caruurteyda way ii joogaan, cunto waan haystaa, wax walba haystaa, nicmada barwaaqo badan ayaa haystaa, laka alxamd Rabbiyow, ma soo koobi kara inta nicmo aad isiisay Ilaahay, qalbigayga dhaqdhaqaaqaya, lugahan aa ku socdo oo iyo qalbi wax nafs, ruuxdan iyo caqligan, maskaxda caqliga ay leedahay." Aada, aada walaalayaal, isbitaalka aada, isbitaalka halma soo fiiriya. Nicmad aa haysatid ma dareemaysid ilaa marka lagaa qaada maahane. Ani taasaan soo ogaaday. Meeshaa rabtid aad hal midaa ogaanaysaa waxay tahay: nicmad aa haysatid ma dareemaysid, siduu rabaa ha ato, maba dareemaysidba ilaa markii aad waysid maahane. Gaajada, nicmada caafimaadka leedahay goorma ayaad dareenta? Markay xanuunsatid. Ha, maanta aada ku dhow waa caafimaad saas, markay caafimaad qabto waa socon kartaa, waa dhaqdhaqaaqi kartaa, saasaa yeeli kartaa, saas maanta hadan kugu dul aqi 20 saacadan kugu dul aqiyo, ha, maasha Allah, waxdi fiican ay taa leedahay. Laakiin markaa xanuunsatid aw markaasaad dareemaysaa. Ama sidoo kale nicmada ay leedahay amniga.
Amniga maanta amni haddaan kaaga sheekay, ma ogaanaysid ilaa markay imaada maahane. Dagaal iyo kala orod iyo cuntada xitaa aadan cuni karin, cabsi iyo maanta una haddaa cabsanaysid maahane. Xitaa waxaa la yihahdaa, mataqaanaa, qiimaha jacaylka qofka ma garta hadduusan arkin nacayb. Xitaa jacaylka xitaa waxaa la yihahdaa qiimaha ay leedahay jacaylka ma arkaysid laba qof markaa kala tagtaa maahane. Weydii gabadha oo yani Ilaahay u qoray in ay kala tagaan ninkeeda iyo weydii qiimaha ay leedahay jacaylka. Weydii qiimaha ay leedahay jacaylka ayada weydii. Yani waxay tahay qiimaha waxa ay leedahay ma dareemaysa ilaa markii aad waysid maahane. Lacagta qiimaha ay leedahay ma dareemaysa ilaa baqiil markaa noqotid oo banaanka aa istaagto, koola xitaa aadan gadan karin oo meel aa u dhaqaaqday aad markaas ayaad ogaanaysaa wax walba nicmad isha ay leedahay. Wallaahi qof camoolo markaad, nin camoolo ah markaad aragtid, nin camoolo ah markaad aragtid, weydii nicmada ay leedahay, nicmada ay leedahay isha weydii. Wallahi ay qaar markaa aragtid maxay ku leeyihin mataqaanaan? Sidaan ay ku leeyihin, waxay ku leeyihiin kuma jeedaa moogta, way ku taabanaya, waxay ku leeyihiin yani maalin nina waxaa weydiiyey, waa maxay waxa keliya aad ka rajaynaysid adduunkan? Maxaa rabtaa? Maxaa yani hadday ku hagaagto aad farxi lahayd? Wuxuu yiri in ishan ay iisoo laabato. Waxaan yiri sidaa? Wuxuu yiri yani qaaraba hadafkooda waxay tahay dhan, hadafkooda nolosha waxay tahay, farxadooda dhan waxay ku jirtaa wax adi aa haysatid se u helaan. Ishan hadda aa haysatid, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa inaa adduunkan aan arko quruxda adduunkan aan arko, hooyadii ay dhashay inaa arko, aabba ay dhalay inaa arko, yani asxaabta dadka ila hadlay inaa arko, waxyaaba aa sameynaya inaa arko, dhulkaa ku socdo inaa arko, samada iftiimada inaa arko, inaa arko waxyaabaha oo ama maqlaya dadka dhan inaa arko ayaa weeyaan hadafkeyga keliya, waxa keliya aa rabo. Ka warramay dhagoole weydii, nin dhagoola ah wallahi asaa un garanaya. Nin aan soconayn weydii, jiiska, ninka jiiska weydii, haye, wuxuu ku leeyahay wallahi ma dareemayso uu ku leeyahay. Ninka gacmaha ka go'an weydii, so yani nicmada ay leedahay gacmaha dhaqdhaqaaqaya weydii, asiga weydii. Midka qalbiga yani qiimaha ay leedahay iyo dhaqdhaqaaqaysa weydii qofka. Alxamdulilah, alxamdulilah, nicma way badan tahay, laakiin aawo dadku shukrin laha. Ilah muxuu leeyahay mataqan, wa in tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaad dhahda nicmadooyinka ay soo koobi, ma soo koobi. Qalin iyo waqad soo qabo, qalin waqad soo qaada, hadda nicmada Ilaah kusii soo koob, wallahi ma soo koobi kartid. Nicmada ishaana ma soo koobi kartid. Malaayiin nicmo ayaa ku jirta ishaan. Ishaan ma ahan isha le ma ahan isha iftiinka isha uu soo saaraya, baashan calaamada yar halkan ku jiro, ishaan gadaashiisa waxyaaba kusii jiro, sida u shaqeynaya, xididiyada ku jiro, maskaxda meesha uu soo gudbinayo, fekerka, balaayiin ayaa jirta. Qof waalan fiir walaal, isbitaalada dadka waalan soo boqo, adaa arkaya nicmada ay leedahay maskaxda. Inaad fikraysid, qofka aad fiirinaysid, haba markuu kugu dhaco u jawaabaysid, markuu wax ku weydiisid sida fiican aa u jawaabaysid caadi. So aad walaalayaal hala aado, sababta marka aadid waa arkaysaa. Qaarkeen waxaa laga yaabaa farxaddiisa dhan waxay ku xiran tahay shay ay ku xiran tahay. Qaarkeena farxaddooda waxay ku xiran tahay waxay tahay xaaskiisa. Xaaskiisa maalinta faraxsanta wuu faraxsan yahay. Xaaskiisa maalinta ku dhahda adi khatar hataa wuu faraxsan yahay. Ama sidoo kale bilcaks yani, ama qaarkeena farxaddooda waxay ku xiran tahay waxay tahay lacagta bangigu fiirana, ahaa 2000 ku jiro, alxamdulilah, iga tag. Hadda maalinta kaloo fiirana 200, laa ilaha illa Allah, sidee ku dhici kartaa? Maxaa waaye murug iyo weliwel maanta u cabsi lahayo. Farxaddiisa dhan waxay ku xitaa bangigaas uu fiirinayo, ha alxamdulillah, maanta ha yes, khatar, khatar, aw yani asi dhan dhaqdhaqaaqiisa, farxaddiisa oo dhan waxay ku xiran tahay waxay tahay bangigaas lacagta inta ku jiro, maxaa naaqusay, maxaa la ziyaadiyey, intaas un bay ku xiran tahay farxaddiisa oo dhan. Qaarkeedna farxadda waxay ku xiran tahay guriga. Guriga fiiri, guriga khatar soomaan, maasha Allah, nice guriga, alxamdulillah, gurigaan dhistay sanadka soo socdo sidaan u dhisan doonaa guri ka sii weyn dhinacaas Dubai, sida guri yani farxaddiisa dhan guriga ku xiran tahay oo keliya. Farxaddaada waxyaabahaas dhan ha ku xiran. Farxaddaada shay ha ku xiran weligaa nolosha, taasaan bartay. Shay farxaddaada ha ku xiran. Sababta waxay tahay shaygaas hadday dhammaato adiga hee eberaa tahay. Farxadda shay haddaa ku xirtid, farxaddaada oo dhan haddaa shay aa ku xirtid, shaygaas hadday dhammaato ama ay halaawdo ama aad waysid, adigana waa lagu waayay, qadkaa ka baxaysa, offline aa tahay, computer la damiya camal, shut down, adi dhan eberaa tahay. Yani way isku dhamaatay. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay waxay tahay qofka in nicmada Ilaah subxaana watacaala uu siiyey inuu ka faa'iidaysto. Dheh alxamdu lilah, lain shakartum, hee maxaa ku xiga? La aziidannakum. Maa sha Allah, haddaad ii shukrisaan waa idin ziyaadinaa bu Ilaah subxaana watacaala. Waa ballanqaad Ilaah uu ballanqaadaya, laakiin waa goorma? Markaad Ilaah subxaana watacaala aad u mahad celisid. Mar walba Rabbiga caza aad u mahad celisid wuu kuu ziyaadinaya. Lain shakartum, haddaa igu shukrisaan oo aad ii mahad celisaan, waa idin ziyaadinaya. Ilahna wuu jecel yahay addoonka hadduu biyo uu cabo u mahad celiyo, cunto uu cunana uu u mahad celiyo. Ilaah subxaana watacaala addoonkaas iyo qofkaas ayuu jecel yahay. Aan ku dadaalna insha Allahu tacaala. Mawduuca maanta waxay ku saabsan tahay waxay tahay Waxay ku saabsaneed waxay tahay, walaalayaal, camalka ugu fadli badan, Ilahina uu ugu jecel yahay, ugu qiimo badan, ka qiimo badan dahab in la bixiyo, ka qiimo badan in diinta la difaaca, ka qiimo badan wax walba, wax walba ka qiimo badan, waxay tahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aan ku dadaal insha Allahu tacaala. Baarakum Allahu fiikum, alla dartiisa baa idin jecla wallahi. Maasha Allahu tacaala. Aan ku dadaal, walaalayaal, in la sameeya muhiima mar walba, yani in lagu camal falo, in la sameeyo dhaqdhaqaaqay u baahan tahay diinta, waa shay muhiima, walaalayaal. Jazaakum Allahu alfa khayra. Ha halkaan aan dhigay, saasay ku fiican tahay. Marka walaalayaal, arrimahaas aan ku dadaal insha Allahu tacaala. Sidoo kale aan ku dadaalnaa in videogan aan sii faafino walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan. Waa shay aad iyo aad u muhiima. Jazaakum Allahu alfa khayra. Video aa jirto shalay aa soo geliyey, walaalo kala duwana ay weydiiyey yani videogaas inaad duubo, videogaas oo ahaa sida dhaqso loogu iloobo qof aad jeclayd ama qof qalbigaaga dhaabacay. Video way ku jirtaa, YouTube-na waa ka daawan kartaan. Video baad duubaya, walaalayaal, aniga waa markaan arkay qoraalo kala duwan walaalo ay weydiiyeen, qoraaladaasaan qabtaa, kadib video ayaan ka sameeyaa. Sababtu waxay tahay, qaaraa waxay ku leeyihiin, "Adi sheekhaa tahay, maxaa jecel uga hadlaysaa?" Astakfirullah dheh, astakfirullah dheh. Ana qofkaas sababtu waxay tahay, qofkan yani jacaylka diintayba ku dhisan tahayba, diinta oo dhan waa jacayl. Hogaamiyaha jacaylka waa Nabi sal slam. Jacayla ka hadlaya haddaa dhahayd, ma nebiga ma ka hadlaya miya? Diinta ma ka hadlaya miya? Noloshay ku salaysanta. Adiga ibni aadamata wax ma jeclaanaysid miya? Astaqfirullah. Nabi sal slam hogaamiyihii jacaylka. Caaisha qaar waxay leeyihiin, "Jacayl maxaa ku hadlaya, sheekh sheekhaa tahay, maanta o dhan in nebiga lagu saliya maa laga hadlaa?" Hogaamiyihii Nabi sal slamna oo hogaamiyaha jacaylka ahaa, qofka jacaylka adduunka baray macnaha jacaylka waxay tahay, haddaanan yani siiradiisa iyo sheekadiisa iyo waxyaabaha uu ka dhahay iyo siduu xaasaskiisa ula dhaqmi jiray haddaanan ka sheekeen maanta o dhan, yani ma aan dadka qaarkood waxay u malayan waxay tahay daaci adi diinaad taqaana, salaada le ka hadal. Diin salaada ma walaalayaal, diinta wax walba waa kolle. Maal diintay soo hoosgelaysaa, lacag diintay soo hoosgelaysaa, jacaylka diintay, diinta kolle nolosha oo dhan weeyaan insha Allahu tacaala. Hadda kadibna mawduuc walba ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Ha ahaata jacayl, sida jacayl aad uga abuuri lahayd xaaskaaga, sida jacayl aad uga abuuri lahayd ninkaaga, sida aad u kasban lahayd, sida qof mar walba u noqon lahayd qof faraxsan, kulli noloshay ku dhisan tahay, kulli waa ka hadli doonaa. Sida taajir u noqon lahayd, diinta u baahan in taajir la noqon, millionaire inuu qofka uu noqdo. Ma aanu keliya maanta dhan salaada inaad tukado, salaada qayb ka mid ah weeyaan diinta, inta kalena waa mucaamalaat. Diinta, walaalayaal, laba qayb weeyaan: alcibaadaat iyo walmucaamalaat, cibaado iyo dhaqan. Haddaad dhahayd ani cibaado, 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 dhaqankan aadan samaynin, ahlu naaraan tahay. Haddii maanta o dhan camal la aad sameyd, cibaada aadan la imaan, weli ahlu naara tahay weli. Yani labadaas waa inay iswaafaqaan. Haddaan dad si fiican ula dhaqmin oo wanaag aadan samaynin oo adduunkan dadka si fiican ula dhaqmin oo mucaamalaadkaada aadan wanaajin, laakiin ma salaada aad ku fiican tahay, weli khasaaro weyn ayaad geysatay. Haddaa xaaskaaga mar walba aad dulminaysid, maanta o dhan aad dulminaysid, oo qof ibni aadam aad dulminaysid, dulmigaas aad dulminaysid, salaada aad tukanaysid laga yaabaa in lagaaga aqbalinba. Cajiib. Yani labada marka waa loo baahan yahay, walaalayaal, insha Allahu tacaala. Diinta laba qayb ay u qaybsamataa. Midka ugu hore waxay tahay cibaado iyo sidoo kale walmucaamalaat. Labada qofka waa inuu marka uu isku helaa, waa shay muhiima insha Allahu taala. Jazakum Allah alfa khayra. YouTube ayaa jirta video aan soo geliyey, videogaas ku saabsan sida dhaqso loogu iloobo qof aad jecleed, qof jecel kuugu abuuray ama qof niyadda kaa jibiyey. Haddii aanan loo sharaxin dadka jacaylka saxda waxay tahay, iyo sidoo kale qaar ayaa laga tagay, marka laga tagtay maanta qalbiga xanuuna ka dareemaya. Talooyin haddaadan siinin oo aadan u sheegin, ma waxaa leedahay sabraa leedahay? Sax, waa sabra, laakiin si waxyaabo saxa ay qaadi karaan, tallaabadooyin hadday qaadan ay ku guulaystaan. Sabar waa mawduuc weyn. Haddaa dhahayd qof sabar, maasha Allah, fa sabrun jamiil, sabarka waa shay qurux badan, laakiin sideen ku sabra? Maxaan ii sheeg wax sax ah aan sameynayo oo kan samee, kan samee, kan haddaa ku guulayso, kaa samee, kan samee, wax cilmi ku dhisan. Cilmi walba waa loo baahan yahay. Cilmiga diinta way ammaantay, cilmiga diinta way ammaantay, waa loo baahan yahay, walaalayaal. Marka walaalayaal, Nebi sal slam ayaa inoo tilmaamay. Nebi sal slam, yani ani markaa dhahayo haddaadan ku guulaysan dhaqanka dadka bulshada ku guulaysan, weli maadan guulaysan. Shuruudaha loogu talgalay iyo waxyaaba Nabi saas inoo tilmaamay janno lagu gala maadan ku gelin ayaan ka wada. Ahlu naar ayaa tahay markaan dhahayo, kama wada ani inaa xukminayo ahlu naar waa may. Sababtu waxay tahay ahlu naaraad tahay ani ma dhihina, nebigaa dhahay sal slam. Ani ereygo baa dhahayo, waxaa rajaynaya waxay tahay qof si fiican inuu dhegey. Sababtu waxay tahay Nabi sal slam ayaa loo yimid, waxaa la yidhi haweeney salaatu leyla tukanaysaa, maalinta o dhan way soomaysaa, laakiin deriskeeda way dhibaysaa. Maxaa Cibaado ma habeenka dhan way taagan tahay, maalinta o dhanna way soomaysaa, laakiin dariskeeda si fiican uma wanaajinayso. Ahluljanna miya? Nabi sal slam muxuu dhahay? Hiya fi nnaar, naarta ahlunaar waay ayuu yiri. Ani ma dhihi, Nabi sal slam maa dhahay ahlunaar weeyaan. Sababtu maxay tahay? Diinta laba qayb ay ka kooban tahay. Haddii maanta salaada ku dadaasho, cibaadada ku dadaasho, qofka aad dulminaysid, dadka aad xasdaysid, qalbiga xiqda uu ku jiro oo maanta o dhan dulmiga, walaalayaal, dadka qaarkood waxay u malaya mataqaanaa qofka inuu lacag ka qaato. May, erayada aad dhehaysid qofkan qalbigiisa waad ku dhaabici kartaa, waana dulmin kartaa. Erayada aad ku dhawaaqaysid, erayada shay fudud ma ahan. Hadalaa laga yaaba inaad dhahid, qofkan qalbigiisa aad ku dhaawacdid. Marka ku dhaawacdid kadibna uu hadalka, xitaa hadallada la adeegsanaya, Ilah muxuu leeyahay? Waquuluu linnaasi xusna. Aayad dhan muxuu Ilah usoo dejiyey? Uu leeyahay dadka ku dhaha hadal wanaagsan. Maxaa loo dhahay? Maxaa loo hadal wanaagsan? Aayaddaas dhan maxaa loo wax kale lagu bedeli waaya? Sababtu waxay tahay waa qayb weyn ka mid ah diinta ka mid ah, waquuluu linnaasi xusna. Buugaagay u baahan tahay in laga qoro oo ah hadalka wanaagsan sida loo dhihi lahaa, hadallada quruxda badan, shay walba. Marka walaalayaal, waa arrin loo baahan yahay dhammaantiin inaan ku jiraan insha Allahu tacaala. Diinta ayay ka mid tahay. Wax walba fiican dadka anfacaya diinta way soo dhaweysa dhinac walba, dhinacay rabta aad bulshada. Maadaama aadan samaynaynin shay Ilaah subxaana wa tacaala xaaraamtinimeeyey, ajar ayaad ku helaysaa haddaadan samaynaynba. Yani dadka dhahaya jaceyl, yani ma adi daaciyata, qof diinta dadka wanaaga baraya, maxaa jaceyl ugu sheekeynaysaa? Maxaa jaceyl ugu sheekeynaysaa? Jaceyl, jaceyl, jaceyl. Yani kuwaas waxaa leeyahay waxay tahay haddii oo dadka wanaagsan aysan tusin jaceylka saxda waxay tahay culimmada, ani sheekh miyo caalimna miyo, laakiin waxaa ka wax dadka wanaagsan iyo culimmada haddaysan dadka tusin jaceylka saxda waxay tahay, sida loo baahan yahay waxyaabaha qaarkood markii aad la kulantid sida aad ugu fogaan lahayd, haddaysan dadka ayaga tusin, qof kale kuu soo baxaya oo magac kale, Robin van der Robin la yirahdo, ama qof kale magac kale wato, ama Mitchell qof la yirahdo kuu soo baxaya, u tilmaamaya dadka, u sharaxaya sidaa ku iloobeed, sida dadka jacaylka loogu abuuray iyo waxaas oona ku salaysan fikrado ka khaldan. Marka waa loo baahan yahay walaalayaal in yani lagu dadaalo. Jazaakum Allahu khayra aljaza, baarakum Allahu fiikum. Allah idin xifdi meel adduunka ka joogtaan. Jazaakum Allahu alfa khayra. Waa ku mahadsantii daawashada aad daawanaysaan. Aad aad baa idinkaaga mahad celinaya insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaya waxay tahay inaad sii faafisaan. Baarakum Allahu fiikum. Qayb badan baa idin rajaynaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mawduuc hadday jirto aad jeceshiin in laga hadlo, private igu soo dira insha Allahu tacaala. Hana iloobina YouTube subscribe inaad samaysaan, sabab waxay tahay barnaamijkaas waxay qaas ku tahay YouTube. Khayr baa idin rajaynaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gabadha Ramle waxay leedahay jacayl goomuu noqday xumaan, waaba ku dhalanee. Maasha Allah ku xifdiya, erey qurux badan weeyaan, waa sax, maasha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.